Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa Maama Aasiya. Dadkiibaa waxay leeyihiin, walaalayaal, waxay leeyihiin haddaad soo cibaadaysatay oo aada xaramkii tagtay Ilaahay, social media ka baxa. Walaalayaal, anugu xaramkii Ilaahay markii u horreysay maaha, waa markii labaadaan tago. Mideeda kalena aniga afkayga wuxuun kama degtaa. Anugu waxaan jecelahay Soomaali midaysan, ummadda midaysan, ummadda, maxaa la yihahdaa, horumar gaartay, maxaa la yihahdaa, maasha Allah baan rabaa. Anugu, walaalayaal, meeshaan shaqo in layga siiyo, walaalayaal, uma soo galo. Anugu xoolana uma soo galo meeshaan. Markaan soo galana minute ma sugo, minute waa hadlaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, walaalayaal, maanta social media waxa kusoo batay Dani baa loo Xasan Sheekh baa Dani u hoydayey, kaneey kaney, ma garat. Waxaan maqlay in, maxaa la yidhaha, beesha caalamku ay tiri Xasan Sheikh ay ku tiri, idinkoo wada socdo noo imaada, adi iyo shanta dowlad goboleed, si aan lacagta idiin siino. Horta youtuberku waa youtuberku, ma ahan xalaal. Waxay raadiyaan sember, youtuberku wuxuu raadiyaa dagaal, wuxuu raadiyaa, haddii Alla kuu ron yahay, maxaa la, haddii nabadi timaado youtuberka albaabadiisa waa xirmahayaa, walaalayaal. Marka youtuberku wuxuu raadiyaa dagaal, in la dagaalo. Yaa dagaalay? Sidii shaydaankii u dhaqmaa baan malay. Waxa weeye, walaalayaal, anigu hadda minute baan ku jiraa baan u malaynahayaa, cidnana ma sugo. Waxa weeye, haddii Xasan Sheikh uu Puntland u gacan haadiyey, waa good idea, waa wax fiican, wax fiican wey. Walaalayaal, saad ogtiinba Xasan Sheikh horta maba ogidine, dadkiinaan caadiga caadi ma tiidine. Xasan Sheikh wuxuu gacanta ku hayaa wax Soomaaliya oo dhan leedahay. Puntlandna waxa Deni uu gacanta ku hayo waa wax reerkiisu leeyaho. Ha si doono u wareejiya, hadduu doono si doono yuu u wareejiyaa. Marka kala saara, kala saara. Waxa Xasan Sheikh haya waa wax Soomaali weyn leedahay. Hadduu maanta yidhahdo Deniyow kaalay, wax ku jaban ma jirto. Ha, wax ku waana soo dhaweynaya Madaxweyne Xasan Sheekh. What a wonderful madaxweyne, soo dhawee. Ha, Wiilwaal baa wuxuu yidhi ninna hooyadu hayo walaalo wuxuu ku dhaama waa waay. Soo dhawee walaale, soo dhawee madaxweyne, soo dhawee. Ha, waxa weeye adduunkii maanta waxa ka dhacaya hareeraha adduunka waad arkaysaan, dhibaata ka dhacaysa, waa la dhiban yahay. Marka kuma jiri karno Soomaaliya saan. Nin youtuber iyo nin siyaasiya dadka kala geynayana kuma jiri karnee. Please, please, xaanak heshiiya. Soomaaliya heshiiskiinay u baahan tahay. Please, Madaxweyne Xasan Sheekh, anigu waa ogahay inaadan hatred, aadan nacaybaysa kugu jirin, laakiin yaa kaa dadkaan waxaa la been fakatay run ma gaadho. Anigu waa ogahay inaan nacayb kugu jirin, laakiin aad dastuur iyo sharciyan aad ku taagan tahay oo aad rabtay waxaana waa dastuur, anaa madaxweyne ah, anaa la ii dhaarshay. You right, ha, waad ku saxsan tahay, laakiin dadkaani waxaas ma rabaan. Qabyaalada iyo magaciisa baa, madaxweyne, weli naga buuxda. Please, waxaan kaa codsanayaa, madaxweyne, inaad haddii Alla kuu roon yahay, maxaa la yidhahdaa, adiga Dani heshiisaan, Soomaaliya kor in loo wado. Danina waxaan leeyahay, Daniyow, Daniyow, haddaad madaxweyne rabtid, welcome, laakiin waddanku dastuurkaasu baasgareeyey. Maxaa la yihahdaa, prime ministerka waa la dhimay awooddiisa. Madaxweyne iyo prime minister isku awooda, war caqligal maaha. War maryaha yaanu tuuri, war dumar baana, war madaxweynuhu inuu shaqeeyo wey. Maalin walba markii prime minister iyo, maxaa la yihahda, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isku awooda maalin walba lala taagan yahay impeach, impeach, madaxweynaha la impeach garay, see madaxweyne ku shaqaynaya? Adeerayaal, suga, suga. Sidii loo wixii dhacay waa dhaceen, wax la soo celinaya ma jirto. Inta dhacdayna qof iyo cod, Puntland dastuurkeeduba qof iyo cod ayuu baasgareeyey. Maxaa diidaya in qof iyo cod Loo Soomaaliya u dareerto. Taasina waa qodobka kale. Qodob waa qodobka ra-iisul wasaaraha awooddiisa la yareeyey. Qodobna waa qodobka qof iyo cod. Maxaa diidayataa intaas? Kow, qodobada kaleeto waa ilmo iyo xaqa iyo dastuur kaleeto oo sharciga, maxaa la yihahdaa, ah weeyo. Maahan wax siyaasad saameeya ma aha. Waxa siyaasadda saameeya waa labadaa qodob. Hal qodobuu ku soo daray oo madaxweynuhu yidhi hadhow waa loo aqoonsanaanayaa maxaa dowlad goboleedka inay governor yihiin. Wixii ka dambeeya dowladdan, dowladda dambe oo imaanaysa hadday ku timaado qof iyo cod, waa in loo aqoonsanaadaa dowlad goboleedka governor. Oo maxaa taana lagu diiday? War Ilaahay ma taqaanaa? War siyaasi waa kii sidii lookita noo galay oo ina Farmaajo nagu diray oo ni war wallaahi baanan dowladda mucaaradaynin oo wixii mucaaradana kasoo hor istaagna. Oo sida Cabdillaahi Deni waa nin caqli badan, walaahi buusan yeelay waxa aad rarabtaan oo dhan kikicinaysaan. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi iyo Daniya, adigu dowla Soomaaliya u heliya, dalka u heliya, oo dowladda u heliya, oo qaranka u heliya, oo dastuurka u heliya. Waxa differencegana maxaa laya waa mithqaala daratiya dhameeya. Dadka ay kaga fadhiisatay saacaddu ku haya, wallaahi Xasan waa qabiilaysta. Qof aan qabyaalada ku jirin ma jirto. Ducayso, ducayso, Ilaahu iga madoobeedhe. Every single of us qabyaalad baa nagu jirta. Dhiiggaa boqolkana gaara. Wax yar haddii Puntland soo gara, dhiiqaa boqolkay gaara. Wax yar hadday gaarto, soo anigoo Aasiya maahi. Wax yar haddii ka qaloocato, ciil baa qabta. Way waantoo dhan saasaan u wareegaya. Qabyaalad baa nagu wada jidhiya. Ducaysta, Ilaahow qabyaalada naga madoobee dhahaya. Qarannimo Soomaali baa na deeqda. Qofkii doona meesha ha ku fadhiyo. Siciid Cabdilaahi Deniyo, welcome. Cabdiraxmaan Cabdishakuuro, welcome. Doorashada isu diyaariya, qof iyo cod baa la aadayaa, isu diyaariya. Wixii idin rabo welcome, wixii idin doorto welcome, laakiin dib ha u celinina Soomaaliya. Waryahay, waxaa dhacaan idiin sheegaya. Sacuudiga kusoo arkay. Waxaan Jidda ayaan waxaan ka qaatay gaari meel Khamiis Marsheed ka sokaysa, tuulo ka sokaysa, magaceeda talo ma Darab bay ahayd? May, Darab dhinac kale weeye. War maxay, Xalib ma yahay? Xalib ma Darab baa mise waa Xalib? Adigu magacyadaasa leeyihiine oo wiil walaalkaya degan yahay aan ugu tegay. Inta u dhexaysay show Sacuudigow yaa wixii dhinacaasi Riyaadan ahayn oo dhinacaa soo jira show, walaalayaal, waa buuro, waa buuro, waa dhulka oo dhan, guryaha dhan maxaa la buuray ahaayeen. Meeshaas waa la jajabiyey. Waxaan maray anigu soo Maraykan ma joogo, dhul caadiya yaan tunnel ka dhignaa. Tunnel waa meesha baabuurtu galaan oo jidka laga kormarinaa, oo jidka laga kormarinaa. Waa dhul caadiya, walaalayaal. Buurta, buurahaad aragteen saa isagu xiran bay dalooliyeen, waa dalooliyeen. Markaase tunnel, markaase jid ka fureen highway oo dhinacani dhinacaan socda. Quruxda iyo sharaxaadda, walaalayaal, haddaad halkaa mari lahaydeen, waa Jidda iyo Khamiis Marsheed inta u dhexaysa, ishqiraar waad ooyi lahayd. Waxaa dhihi lahay, maxaa Soomaaliya isku haysataa? Alla, maxaa dhul wanaagsan Ilaahay sii oo bannaan. Walaalayaal, waxaa dhacday aan soo arkay, walaalayaal, buurahaasaad aragtay bay dalooliyeen oo ilaa meel la maro ma leh, waa buur. Buurtii baa la dalooliyey oo dhulkii looga jeexa in laysu maro day qarash ku baxay. Markaasa sida loo qurxiyey iyo sida loo waxeeyey iyo highwayga laga dhigay iyo cabaarka loo soconayo saa wax yar markaa socota, haddana tunnel kale. Ilaan dhulkuba buur bay ahaayeen. Sacuudiga oo dhan inta dhinaca Riyaad xigta maahan baa la yidhi, maaha waxa dhinacan soo xigo oo dhan, Jiddo iyo Maka iyo soo xiga iyo Madiina iyo, walaalayaal, waa buuro, buuray ahaayeen. Hoteelada iyo waxa dhan buuraa laga jabiyay. Hadda markaad xaramka tagtid baad arkaysaa buurihii waa taagan yihiin weli, waad arkaysaa. Marka walaalayaal, annaguna waxaan haysanaa dhulkaad aragteena flatka ah, waxaad aragtaan haysanaa, walaalayaal, sida maxaa la shidaal. Maxaa, walaalayaal, idin dabageliyay qabyaalad iyo qof qabyaaladiisii, qabyaala jacaylka, qof jacaylkiisa? Maxaa, walaalayaal, idin dabageliyey? Walaalayaal, maxaad u fiirin weydeen in far keliya fool ma dhaqdee inaad dadka la isu keeno oo la yidhahdo, war isu imaada, war meel dhexa isugu imaada?
War Soomaaliya wax ma kala lihine. Maxaa la nin walba gurigiisu degan yahay. Qof maxaa la hadda gurigiisa iyo reerkiisa laga qaadahaya ma jirte. Yaa maxaa la yidhahdaa, meel meel isugu imaado, maxaa la yidhahdaa, in maxaa la yidhahdaa, dowladdiina maxaa la shaqeeya oo u shaqeeya dadka iyo shacabka. Waayada qabyaalan, nin youtuber ah oo nabad ogolayn. Hadda ninka youtuberka ahi nabad ma ogola. Hadduu nabad arko waa xiran yahay YouTube-kii. Laakiin muxuu samaynayaa? Waa in dagaal jiraa, dagaal babababa, waa shayaadiin dagaal xagga ka xaggaa la yiri. Maanta social media waxaa taalla, ha Xasan Sheekh baa la joojin maya, waa isagii lahaaye. Hadda Dani buu u yimid, ha Dani buu hadda u yimid. Oo hadduu Dani u yimaado, Xasan Sheekh waxaa loo dhaariyey uu hayo maaha wuxuu isagu leeyahay, reerkiisu leeyahay, waa wax Soomaali oo dhan leedahay. Taasaa ka maqan qofka youtuberka ah. Caqliga wuxuu rabaa annaga caqligiisa inuu nagu shubo. Xasan Sheekh waxa uu hayo waxaa iska leh Soomaali Maxamed, waa loo dhaarshay. Laakiin Dani waa wax reerkiisu leeyaho, suu doono u wareejiyaa, suu doono yuu u wareejiyaa, cid kala hadasha ma jirto. Ma fahamte? Marka waxaan leeyahay ee ha laysu yimaado, Soomaaliya hore ha loo wado. Carabtan soo arkay ah, carabtan soo arkay ah, carabtan soo arkay ah. Alla siday dhisteen, Allah, alla weligiin mooyde, Allah ilboor baan imaadaya waaya, alla intaan joogana saasaan fiiriya, alla waye, alla jalase, alla kaas ma kugu jira miya adiga? Alla damiirkaa ma kugu jira miyaa? Mase nin adeerkaya kursiga ha ku fadhiisto? Alla damiirkaa miyuusa kugu jirin? Yaa markaad meel kala tagtid aad aragtid, fiiri waay, Allah, Allah, alla adduunka siduu shaqeeya ma aragte? Alla maxaana waalaye, alla qabyaaladu maxay ahayd? Qof walba ducayso. Waxay igu hayaan Aasiya, cimradii baad ka timide, cimradii baad ka timide, ducayso, meel fadhiiso. Taa haddaan sameeyey anaa isu daneeyey, laakiin ma samayn karo. Damiirkaa ma lihi inaan keligay aan isu daneeyo, idhaahdo adigu naarta ka carar. Waa inaan dadkayga idhahdo naarta ka carara, ka ducaysta qabyaalad, qabyaalad ka ducaysta walaalayaal. Waddankeena dadka iyo dalkaa loo shaqeeyo. Daadis waxa aniga ajarkaan ka helayo kama helaya ajar. Shiikhii maxaa la yidhi cilmigiisa meesha la fadhiistay naarta isagaa ugu horumaray. Anugu hadda haddaan idhahdo cimraan ka imid, halkaan fadhiisto, tusbaxan qaato, andha ilaahu ilaahu ta keligay aan dhaho oo waxaan aan fiirsanayaa waxbaa ka qaban, waa dembi. Maadaama hadalkaygu meel dheer ku dhaco, maadaama aan qof Soomaaliya ahay, waxaan idinka codsanayaa hadalkaygana meel dheer inaad ku ridaan. Waxaan idinka codsanayaa Soomaali Maxamed qof walba intuu meel fadhiistaa ducaysto. Ilaahay qabyaaladda inuu naga madoobayaa ka ducaysano. Waxaani wax maaha walaalayaal. Nimankan youtuberka ee waa shay ee waa waraay ee lacagta ka sameeya dagaal, Soomaali dagaalsan bay lacag ka sameeyaan. Dekaan ma joogi karaan inaan dagaalamaahane, in aan dagaalamaahane ma joogi karaan. Marka haddii dagaal usan jirin oo aan heshiino oo nin walba gurigiisa deganya, yaa is bal hadda Galmudug yaa usoo dhaafaya gurigeeda? Micdaan Galmudug ahayn baa usoo dhaafaysa? Waa may. Puntland waa kadalika. Marka intaa ma rabaan, waa maanta oo dhan in problem socdo weeye. Problem haa dee dab way shidayaan si ay wax u helaan wax beena. Hadda gabdhaha qaarkood markaan la hadlo maanta waxay youtuberka ka maqleen bay ii sheegaan, mana oga xaqiiqda. Na markaasaa dhaa, na waxaas ma jiraa, na waxaas wax ka jiraa ma jiraan. Xaggee ka aragtay? YouTube-kan ka dhegay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Dadka qaarkood waa eber, zero weeye YouTube-ka. Waxaa kaaga daran dadka qaarkood markay wax ku soo gudbinayaan, waxay hal waxba inta kuu soo dhigaan bay maanta o dhan kuu wadaan, ku leeyihiin saasaa dhacda, qofkaas ma arkaysaan, saasuu sameeyey, wuxuu u sameeyey, anaa kuu sheegaya, share garee, share garee. Haddaan waad yaabi doontaa qofkaas wuxuu sameeyey. Waa qof hadda uu ka hadlahayo oo picturekiisa soo oo wax yaroo actiona sameynaya. Waa gabar yaroo shalay aan arkayay waxaan actiona sameynaysay. Marka maxay leeyihiin? Adaaba yaabi doonin haddaad sii fiirsatid clipkayga, adaaba yaabi buu ku leeyahay. Bal qofka wallahi saa markay dhahaan dhag waa ka baxaa, waa ka degaa. Markay saa waxay dhahaan dhag waa ka degaa. Marka waxa waaye waa inaa caqli leedahay. Qofka aad fiirsanaysa waa inuu dadku waa inay kuu kala jiraan, dad kala fiirsaday dad kale waa inay kala jiraan. Soomaali midaysan baanu rabnaa walaalayaal.
Soomaali midaysan baanu rabnaa dhammaanteen, walaalayaal, inaan midowno baa wax noogu jiraan. Hadda beesha caalamka, beeshii lixaad haddayba tiri heshiiya, waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, falilahi xamdi. Sida Cabdullaahi Deni hadduu diido, maxaa la yidhahdaa? Annagu maryahana tuuraynaa, annagu maryahana tuuraynaa, waanu gabdhaysaan u dhannahay, waanu soo aruurinaynaa. Maxaa la yidhahdaa? Beesha caalamka annagaa u tegayna. Haa, beesha caalamka annagaa ugu tegayna Muqdisho. Waxaas caqligal maaha. Haa, Maraykanka iyo Kanadaba goortay dagaaleen, Queen Elizabeth baa dahabkeedii furtay. Dumarku wax weyn bay ka samayn karaan. We can change dumarku, we can change waxa ragga ay ku shaqaysanayaan. Waana bedeli karnaa, waana nala maqlayaa. We have to inaan hadallo. Waxaan caqligal maaha. Haddii Sida Cabdullaahi Deni 2026-ka isku diyaarinayo, falilaahi xamdi, laakiin waxaan nin walba inuu wax ka bedela weeye. Waxbuu ka bedelayaa Xasan Sheikh. Kii horaa bedelay, been ma aha. Kii kasii horeeyaa bedelay, been ma aha. Isagaa bedelay, been ma aha. Nin walba waxbuu meesha uu kasii qaadaya. Gurigiisi maaha, ummadda oo dhan baa wada leh. Daa hala daayo madaxweynaha, hala daayo, wuu shaqaynayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh qabiilaysta maaha. Ciduu u dhiibi waaye. Loyal baa laydinka laaya, laydinka laaya. Kuwii aaway halkan joogayoo, maxaa la yidhahdaa, joogay, maxaa la yidhahdaa, n hayey, maxaa la magaciisigo, markii doorashadu dhacaysay? Haa, afhayeenka Puntland iyo doorashadu goortay dhacaysay Puntland ya kuwii aaway, maxaa la yidhahdaa, Aaran Janiya aaday? Ha, oo maanta maxaa la yidhahda, haddana isi soo gadiyey. Meeshaa ku qoydid waa lagu qalalsadaa, walaalayaal. Meeshaa ku qoydid waa lagu qalalsadaa. Anigu waxaan ku qoy ku qalalsaday dowlad Soomaaliyeed, qarannimo Soomaaliyeed, walaalayaal, qarannimo Soomaaliyeed. Siciid Cabdullaahi Deni waxaan ku support garaynayay waddankaan u baahnayn. Puntland uma baahnayn change right now, change uma baahnayn. Ninka loo bedelaya intuu maanta dhan xagga maraya, xagga maraya, ma asaga loo shaqaynaya? That is why aan ku support garaynaya isagoo ha sii joogo. Waa aragtay hadda wax walba waa dhagdhag. Ka waran nin cusub hadduu imaan lahaa, xagga bood, xagga bood, xagga bood, dowlad samaysa, ma asagaa loo shaqaynaya maanta dhan? Marka walaalayaal, dowlad Soomaaliyeed, maxaa la oo wanaagsan baana deeqda oo cadaalada aanu ka wada shaqayno, aan joojino madaxweynaha, aanu cayno. Madaxweynuhu qabiilaysta maaha, maaha qabiilayste. Xoogaa yaroo dhaliilu leeyahay. Dhaliisha uu leeyahayna waxa weeye, hadduu rabo inuu Soomaali isu keeno, dadka kala dilaya ha ka daayo, ha ka daayo dadka kala dilay ama kala dilay ama social media ka hadlay oo maxaa la kala dili jiray, ha ka daayo inuu wax u magacaabo madaxweynuhu. Anigu waxaan for me dhaliishaasaan madaxweynaha, maxaa la usoo jeedinaya. It's up to him hadduu ka bedelayo. Ya, anigu waxaan jeclaan lahaa guddoomiyaha gobolka inuu nin Daarada ku bedelo. Anigu waxaan jeclaan lahaa, maxaa la agaasimaha, maxaa la amniga inuu u dhibo nin Habar Gidira, ha, oo weliba kusoo celiyo Mahad Salaad. Ha, isagaa wax furfuray, isagaa wax habeeyey. Anigu waxaan jeclaan lahaa, maxaa la yidhahdaa, madaxweynuhu inuu gacanta, anigu waxaan jeclaa midkaan Ciise Maxamuud oo u dhiibay madaxweynuhu inuu ka dejiyo oo nin kale Ciise Maxamuudo saaro. Waxaan rabnaa, waxaan anagu wax u samaynayna, waxaan rabnaa dadkii in laysku soo jiido baan rabnaa. Wixii Deni diidayo oo nimanka Deni, maxaa la yidhahdaa, social media wax ka sameyn. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh, billah caleyk, naga xishooda naga. Wiilkaa la leeyahay xaangaah 5 sanuu soo fadhiyey oon dhuuqaya, ma wiil kalaa la waayey oo Puntland in la fariisiyo? Madaxweyne, billah caleyka, naga xisho. Waxaanoo dhan hurguf, hurguf. Madaxweyne, wallaahi bayse waxba ku siinayn iyo bilaahi bayse waxba kaa dhigin kuna siinayn. Dadkay kaa fogeynayaan. Bil cawana baa layidhi, gurigaagana waa guri kalena waa kuma geyso, gurigaagana waa kaa kaxaysaa. Miyaad xildhi jiray? Madaxweyne, waxba kuma samaynayaan dadkan, mug buuxda ma leh. Reer Puntland meeshan kuu fafadhiya. Please, ninkaan Cali Xoosh leeyahay saaratay, maxaa la yidhahdaa, ka dhigtay wasiirka, please, mara, please, please, xaanak, please, xaanak. Madaxweyne, wax ka bedel si dadku isugu yimaado, please. Oo Dani liishi waxaad madaxweyne lagu dhaariyay waa wax Soomaaliya o dhan wada leedahay, maaha madaxweyne waxa adiga leedahay. Dhammaantiin walaalayaal, waa salaamantiin meel kastoo joogtaan. Waa Maama Aasiya, iisoo duceeya. Waxay igu dhaheen Maamoy, waxaad ka timid cimradii, weliba cimrada laba jeer soo cimraysa labo. Maxaa meel fariiso fariisan mahayee? Waxa afkaygoona wax xun ka degan dadkaygaan ku midaynaya, dadkayga yaa ku midaynaya. Leeya qabyaaladda idinku meel fadhiiso, ka ducaysta. Maxaa Puntland aniga siisaa hadda? Maxaa ugu dagaalay? Maxay siisaa? War yaa Ilaahay yaqaan, war Ilaahay inta ka boqdaan qabyaaladda ka ducaysta, ka ducaysta qabyaaladda, dowladdana daaye. Dhammaantiin walaalayaal, meel kastoo joogta waa salaamantihiin.